Xubnaha golayaasha baarlamaan labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guud ahaan ka soo qaybgalayaasha shirkan, qof kasta oo maqaamkiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ilaaha mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa marka hore intii soo qaabanqaabisay filimkan qiimaha weyn ee na xasuusiyey intii la socotay shirkii Carta iyo intii kadib soo barbaartayba waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada xafladdan qiimaha badan. Runtii walaalaheen Jabuuti waa caddeeyeen, uma baahna hadal, hadalku asaa isfasiraaya, filinkaa fasiraaya. Waxaan leenahay idin ilaawi ma doono. Waxaan maqlay, Allah u naxariistee, Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon ayaa la weydiiyey, bal waxaad noo sheegtaa intaad xukunka haysay iyo intaad talinaysay caqabaadkii ku soo maray waxyaabaha ugu waaweyn. Wuxuu xusay laba qodob. Wuxuu yidhi qodobka koowaad waa ciidankii Soomaaliya oo aan arkay iyagoo burburaya, waxyaabaha iigu weyn ay ka mid tahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qarankii Soomaaliyeed oo burburay. Halkaas waxaad ka garan kartaa dhibaatooyin badan oo Jabuuti ka dhacayay wuu iska ilooway, wuxuuna xusay waxa walaalaheen ay maaragtay Soomaaliyeed dhibka heestu xus. Waddadaas iyada ah waxaa qaaday Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo yacni dib noo soo nooleeyey taariikhdeennii iyo dowladnimadeennii iyo hal abuurkeennii. Marka walaalayaal, warku waa kooban yahay, meeshana madax badanaa fadhida. Waxaan leenahay mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin reer Jabuuti walaalaheen, waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan rabaa intii aan sheego.